Soo dhawaada daawadayaal, waqtiga idinka lumin maayo, laakiin qiso cajiiboo layaabkeeda wadataan idinla wadaagayaa. Keliya waxaan kaa codsanayaa muuqaalka markuu soo gaadho share iyo like-ta inaad u badiso. Waa arrin in badan maqaligu ahayd, laakiin maanta aan ogaada inay xaqiiqo tahay. Weligay marna ismaan odhanin dad baa waxaa loo shaqaalaysiinayaa ama ururo dhan baa waxaa loo shaqogelinayaa sidii ay dadka Islaamka diinta uga saari lahaayeen, khaasatan dumarka. Wax badan baa maqlay, laakiin qisadii oo run ah, qoftii kasoo shaqaynaysay arrintaa oo ku muslinta inooga warami doonta. Cod baan saaray Soomaali ah, translationkii oo Englishana wuu wataa weli muuqaalku. Haddii aan wax khalkhalday xitaa dhinaca maaragta turjumaadana faarta igu soo qabta. Muuqaalka si fiican iila wada dhageysta ilaa dhammaadka la soco. Inaad share garaysanaha ka hilmaamin iyo like.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. I started out, my father was American military.
Waxaan ku bilaabayaa, aabbahay wuxuu ahaa milatariga Mareykanka. Waxaan ku dhashay Jarmalka. Yaraantaydii waxaan aabbahay ula safray dalal badan. 12 sano gudahood 13 iskuul ayaan ku biiray, taasi oo ii furfurtay dhaqamada kala duwan ee dunida. Waxaan ahaa Kiristiyaan. Waxaan aaminsanaa Ciise inuu yahay Ilaahay iyo wiilka Ilaahay, walciyaadu billaah. Haddii aan caabudi weynana aan cadaabta gelayno, taasi baan aaminsanaa. Reerkayaguna wuxuu ahaa mid dhaqanka aada ugu adadag. Aragtida aan ka qabo ilaahnimada ayaan markasta waxaan ka qabay su-aal. Marar badan waxaan la kulmay baadariyo si ay iiga jaahil saaraan saddexda ilaah ee haddana halka ilaah ah, sababtoo ah way igu adkayd inaan maskaxdayda ka dhaadhiciyo, waayo waxaan ahaa dadka maskaxdoodu ay furan tahay. Qaabka ay baadariyaashaasi iigu sharaxeen waxay ahayd mid aan la fahmi karayn lana aqbali karin, laakiin Ilaahay ayaan aaminsanaa. Cid kasta oo iiga agdhoweyd waxay leeyihiin Ciise waa Ilaahay iyo wiilka Ilaahay, walciyaadu billaah. Yaa su-aal ka keeni kara? Markii aan dugsi sare dhiganayay, taliyaha aabbahay ayaa ii yimi. Wuxuu dhahay, "Waan aqaanaa qoyskaaga, waan aqaanaa booska aad kaga jirto, waan ogahay inaad aada ugu fiican tahay doodaha iyo qancinta dadka, hadalka in lagu qanciyo, waxbarashadana inaad ku fiican tahay, waxaadna tahay qof ku fiican diinta Kiristaanka. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaad ka mid noqoto ururkan, waxayna shaqadaadu noqon doontaa inaad dumarka Muslimiinta diintooda ka fasahaadiso, iyadoo lagu qancinayo inay xaqooda haweennimo ay u dagaalamayaan si ay xorriyad ugu noolaadaan." Xilligaasi ma aqoon anigu waxa uu Islaamku yahay, balse dugsiga sare waxaana lagu barayay xumaan ay ka faafiyeen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sheekooyin aada u xunxun oo been abuura. Sidaa awgeed dumarka Muslimiinta ah waxa aan ka aaminsanaa inay yihiin dad dib u dhacay oo aan nolosha waxba ka aqoon. Taasi ayaa igu dhiirigelisay. Waxaan rabay inaan badbaadiyo, waxaan rabay inaan xaliyo dhibkooda. Ururkani way ogaayeen inaan qofka diintiisa si fudud looga saari karin, laakiin ay fududahay in laga dhigo Muslim daciifa. Waxaan xasuustaa gabadh aabaheed jenaraal yahay. Waxay ahayd toddobaataneyadii markii Iiraaniyiintu ay qabsadeen safaaraddii Mareykanka. Gabadhii baa waxa aan ku dhahay, "Maxay aabayaasheen u aadi waayeen dalkaasi oo usoo baabi'in waayeen?" Waxay iigu jawaabtay, "Aabbahay baan xalay arrintaasi kala hadlayay, wuxuuna igu yidhi dadka qaarkiis waxaa lagu xakameyn karaa cabsida ay ka qabaan geerida iyo in la baabi'iyo. Mareykankana sidaas ayay ugu fududaataa inuu xakameeyo ama uu kantaroolo, laakiin Muslimka kama cabsadaan geerida, mana kantarooli kartid." Markii dambe ee aan Muslimka noqday ayaan arrintaasi si fiican u fahmay. Markii aan jaamacadda ku biiray, fiidkii waxa aan baran jiray diinta Islaamka, maalintiina waxbarashadayda oo ahayd xiriirka caalamiga ah. Fiidkii waxaan wada fadhiisan jirnay koox Yuhuud iyo Kiristaan ah oo na bari jiray Qur-aanka iyo xadiiska iyo sidii aan ugu ciyaari lahayn. Tusaale ahaan, aayadda Qur-aanka ah waxa ay leedahay, "Xabadkaaga ku astur xijaabkaaga." Sidaa daraaddeed waxa aanu ka dhaadhicinaynaa dumarka aan aqoonta badan u lahayn diintooda inay garbaha saartaan maro yar oo Qur-aanku uu sidaasi farayo, oo ay caadi tahay in madaxa aan la daboolin. Sidaasi daraaddeed way fududahay in wadada saxda ah laga leexiyo. Si aan arrintaasi u sameeyo waa inaan Qur-aanka akhriyaa.
Waana inaan axaadiista akhriyaa, laakiin Qur-aankii ayaan jeclaaday. Xataa jaamacaddii waan dhammayn kari waayey. Sanadkii saddexaad markaan marayay ayaan muslimay. Waxaan aqaanay keliya ninkii shaqadaani soo geliyey iyo brofeseerada hawsha ila waday, cid kale ma aqaani. Keliya waxaan ogaa inay wax walba oo kharash ah ay iyagu bixinayeen. Xataa waxa ay iisii qorsheeyeen shaqadaydii xiriirka caalamiga ah ee safaaradda Mareykanka. Waxay rabaan waxay ahayd inay wax walba ay iyagu awoodooda ku maamulaan. Markii aan su'aalay sababta aan u abbaarayno dumarka oo keliya, waxay igu dhaheen, haddaad nin noloshiisa ku ciyaarto amaad burburiso, waxaad dumisay waa hal nin oo keliya, laakiin haddaad haweeney nolosheeda dumiso, waxa aad dumisay nolosha jiilkaas oo dhan ee ka dambeeya haweeneyda. Sidaa awgeed, marka ku camalfalka diintooda laga soo khafiifiyo, waxay awoodda saarayaan nolosha adduunka, waxayna ilaawayaan tii aakhiro. Dadkaasi marka waxa ay noqonayaan dad lagu qancin karo oo wixii la rabo laga samaysan karo. Iyagu dan kama laha inay dadkaasi jahanamo galaan ama ay jannada aadaan. Keliya waxa ay doonayaan sidii ay ku kantarooli lahaayeen dadkaas. Waxaa jirta oraah tiraahda, habka ugu fudud ee dad lagu maamulan karo waa galmo, daroogo iyo muusig. Muusiga micnaheedu waa dhammaan miidiyaha kala duwan. Waxyaabahan oo dhan waxa ay sahlayaan in dadka aad ku mashquuliso inay sameeyaan waxa aad adigu rabto, halka kuwa awoodda haystaana ay ka samaystaan wax walba oo ay doonayaan. Bulshadiina ma dareemayso arrintaas, sababtoo ah waxaa lagu mashquuliyey waxaan rabaa gaadhigaas, waxaan rabaa inaan qurux badnaado, waxaan rabaa layg iyo wixii lamida. Waxaas oo wada ah arrimo adduunyo. Markii aan bilaabay inaan Qur-aanka akhriyo, aad buu ii soo jiitay. Waa wax maangal ah. Qofna iigama jawaabin markii aan weydiinayay su-aasha ah, maxay yihiin saddexdan ilaah ee halka ilaah ah haddana? Markii aan jeclaaday Qur-aanka ayaa waxaan bilaabay inaan ku laabto oo mar kale si fiican u soo barto diintii Kiristaanka si aan u noqdo qof diintiisa ku adag. Galaaskii markaan ku laabtay waxaa jooga brofesor kasoo qalin jabiyey Harvard, kaasi oo 80 jir ah, wuxuuna ahaa baadari caan ah oo dhiga diinta Kiristanka. Waxaan islahaa wax walba wuu ku bari doonaa sida Tooraad, Injiil. Waxaan sidoo kale soo bartay luuqadaha Griiga, Hebrowga, Arameyga iyo Laatiinka. Markaan galaaskii soo galay, wixii ugu horreeyey ee uu sameeyey waxay ahayd intuu kitaabkii Baybalka soo qaaday ayuu qashinka ku riday. Wadnaha ayaa i fadhiistay, wuxuuna dhahay Ciise English kuma hadli jirin. Waxaan ogaaday inuu Ciise calayhi salaam aaminsanaa hal ilaah oo keliya iyo inuu Ciise ahaa nebi. Subxaan Allah. Weli odaygaasi waa Kiristaan, laakiin wuxuu ogaaday in kitaabka Baybalka lasoo bedbedelay marar badan, wuxuuna nala aaday qoraaladii hore, wuxuuna nooga waramay wixii lagu daray, wixii laga reebay, wixii laga bedelay iyo cidda samaysay iyo sababta ay u sameeyeen. Halkii aan filayay in iimaanka kiristaannimadu ii siyaado si buuxda ayaanba uga aamin baxay diinta Kiristanka. Weli waxaan baranayaa Qur-aankii, weli waxaan baranayaa axaadiistii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waana sanadkii koowaad ee jaamacadda. Sanadkii labaad iyo sanadkii saddexaad ee jaamacadda waxaan galay barashada dhammaan diinaha adduunka, sababtoo ah waxaan aada u jeclaa aragtida ah inaan noqdo ambassador. Waxaan rabay inaan noqdo gabadh high class ah, inkastoo aan markaasba haystay, laakiin waxaan rabay mid aan anigu isku tiirsanaado oo aanan aabbahay u marin. Dunidan ayaan rabay, nolosha ayaan rabay, lacagta ayaan rabay, waxaan rabay booskaasi sare. Waan ogaa haddaan Muslim noqdo waxaas oo dhan inaan waayayo. Diin kasta markii aan soo bartay waan ogaaday inaysan waddo kale ii furnayn, Islaamkuna uu runta yahay. Diimaha Buudhisimka iyo Hinduuska waxa ay u janjeeraan dhanka filosofiga, mooraal ahaan waa isku background. Dhibaataduse waxa ay tahay ma rumaysan karo malaayiin ilaah, ma rumaysan karo inuu bini aadam ilaah noqon karo. Haddaan Buudhe aqbalo, Ciisena waa inaan aqbalaa. Wax micno ah way ii samayn weyday. Waxaan raadinayaa Ilaahay yuu yahay, muxuu naga doonayaa? Haddii aan bedelayo kiristaannimadayda, waa inaan ku beddeshaa wax ka micno weyn, wax kasii hooseeya maya. Qiyaastii isbuuc uun ka hor inta aanan muslimin ayaa waxa aan ku riyooday riyo cabsi badan oo waxay baacsanayaan.
Waxa iga dambeeya ma arko, laakiin waa wax aan maqlayo oo cabsi badan oo argagax leh, rabana inuu i baabi'iyo. Anoo aad u argagaxsan baan soo kacay. Waan baryootamay anoo intii aan aqaanay Ilaahay ku baryaya. God, Ciise, Maxamed, Buudha, magac kasta lahow, waxaan rabaa runta inaan ogaado. Riyadaas ka hor waxaan diimaha u baranayay si aanan Muslim u noqon, sababtoo ah Qur-aanka waan jeclaaday, laakiin ma rabin inaan Muslim noqdo. Wax walba inaan waayayo ayaan aaminsanaa. Riyada ka bacdi waxaan rabay inaan runta ogaado, waayo ujeedkaygii oo dhan baa isbedelay. Markay arrintaasi dhacday, isbuuc gudihiisa ayaa qof iga soo wacay jaamacadda. Ma aqaan siduu nambarkayga kusoo helay, Ilaahay baa og. Wuxuu ogaa inaan dadka Muslimiinta su-aalo weydiiyo. Wuxuu dhahay, waxaa halkan jooga koox dad ah oo Maraykanka oo dhan ku wareegayay. Arrintaada ayaan u sheegay, waxayna rabaan inay kula kulmaan. Waan ogolaaday inaan dadkaasi la kulmo. Wuxuu ahaa oday 80 jir ah, tintiisu ay wada caddahay. Su-aalo ayaan weydiiyey. Jawaabaha uu siinayay waxa ay la mid ahaayeen kuwii brofesoorkii nooga waramayay wax ka beddelka lagu sameeyey Baybalka. Waan dareemayaa inay tani xaqiiqada tahay, mana inkiri karo, waayo waa maangal. Markaas ayayna noqotay inaan aqbalo oo aan ku qanco. Xilligaasi ayaa waxa aan go'aansaday, haddii aan Yuhuud ahaan lahaa markii Ciise lasoo diray, waan aqbali lahaa Nebi Ciise. Sidee ayaan marka ku inkiri karaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, xataa hadday igu qaadanayso inaan nolosheyda ku waayo? Waxaana aaminsanahay inuu Ilaahay awoodi siiyey, sababtoo ah waxaan ahaa gabadh kibir lagu soo koriyey ama kibirka laga badiyey, oo wax kasta aan u baahdo aabbahay farta ayuu iga saari jiray. Go-aanka aan Islaamka ku qaatay ma ahayn mid fudud, laakiin sidee ayaan runta u inkiri karaa? Ilaahay ayaa awooddaasi siiyey. Ilaahay wuxuu ku siinayaa waxa aad u baahan tahay marka aad u baahan tahay. Waxaa la soo gaadhay dhammaadkii habeenka. Waxay ahayd salaad subax. Habeenkii oo dhan waxaan kusoo jeeday su-aalihii aan sheekha weydiinayay. Ilaahay Jannatul Fardowsa ka waraabiye. Sheekha ayaa igu dhahay, waa inaan tukanaa, laakiin muslimnimo ayaan kugu casuumayaa. Ereyadaasina aad bay iila awood badnaayeen, sababtoo ah weligay qof ima dhihin Muslim ayaan kugu casuumayaa. Dadkana kama tago ilaa aan ku idhaahdo muslimnimo ayaan kugu casuumayaa. Markuu shiikhu ereyadaasi igu dhahay, qalbigayga ayaa ilahaa, tani waa midda aan rabo, waana waxa aan doonaya. Alxamdulilah, waxaan idhi haye. Markaana shahaadanayay waxaan dareemay waxaanan weligay dareemin. Culays ayaa qalbigayga kasoo fuqay. Waxaan u neefsaday sidii inay tahay markii iigu horreysay ee aan neefsado. Maalintii oo dhan waan faraxsanaa. Waxaan dareemay xorriyad. Waxaan dareemay inaan ugu dambeyntii helay qofkii aan rabay inaan noqdo iyo meeshii la iigu talagalay. Gurigii ayaan aaday. Aabbahay oo Jarmalka jooga markaas ayaan wacay. Waxaan u sheegay inaan muslimay. Wuxuu igu dhahay, miyaad waalatay? Ma maskaxda ayaa lagaa dhaqay? Maxa kaa khaldan? Ma uusan ku farxin arrintaasi. Wuxuu igu dhahay, tigid ayaan berri kuu soo dirayaa, waa inaad Jarmalka iigu timaadaa. Waan ka diiday. Wuxuu igu dhahay, haddaad diiddo gabadhaydii ma tihid, waad iga dhimatay. Wallaahi, Ilaahay xaggiisa uunbay ka ahaatay inaan arrintaasi ka noolahay, waayo aad ayaan ugu dhowaa qoyskayga. Mana ahayn qof adadag, laakiin Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Ilaahay waxaad u baahato wuu ku siiyaa. Dhaqanka qoyskeenna ayaa wuxuu ahaa, aabe hadduu wax yidhaahdo qof kastaaba waa inuu addeecaa. Keli ayaa noqday. Jaamacaddii ayaa layga soo eriyey. Saan idiin sheegay, gabadh lasoo kibriyey ayaan ahaa. Waxaan haystay gaadhi cusub oo Red Cherry Camaro ah. Waan iibiyey. Lacagtii ayaan ku noolaa sanadkaasi oo dhan, sababtoo ah shaqo ma haysan, waxbarashadiina ma dhammaysan. Aabbahay waa i deyriyey, walaalahay, eedooyinkay, qof ila soo hadli jirana ma jirin. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, subxaanallah, maalmaha qaar ayaa boostada waxa aan ugu tegi jiray bushqad ay lacagi ku jirto. Mana aqaan cid ii dhigtay, mana jirin qof aan dhibkayga la wadaagay. Sababtii jaamacadda la iiga soo eriyeyna waxay ahayd, markaan sidaa u muslimayba xijaabka ayaan hore ka xidhay. Xijaabkii anoo xidhan ayaan jaamacadda tegay. Kadibna brofesiirkii ayaa wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waana uga waramay inaan muslimay.
Markaasuu iigu jawaabay, "Soo ma ogid inaad sidaa wax walba ku weyday?" Kadibna jaamacaddii bay iga soo ceydhiyeen. Dadka jaamacadda ku shuqula ama gacanta ku haya waa ururkaasi dadka diinta ka fasahaadiya, barofesarada waxna barayay iyo deanka jaamacadda. Deankii ayaa waxa uu igu dhahay, "Waad wadan kartaa jaamacadda, laakiin ballan waxaan kuugu qaaday inaan ku rido oo F ku siiyo marka ugu dambeysa." Waana ogaa inuu sidaas sameynayo. Sidaa ayaan kaga hadhay jaamacaddii. Sidoo kale waxaan waayay shaqo. Xataa waxaan codsaday shaqooyinka hoose sida dadka waraaqaha buuxbuuxiya, waase la ii diiday xijaabkayga dartiis. Aabbahay wuxuu ogaa inaan baabuurta qaaliga ah jecelahay, wuxuuna igu yidhi baabuur Ferrari intuu soo gaday, "Gaadhigan adiga ayaa iskale haddii aad xijaab ka dhigto." Laakiin waxaan ugu jawaabay, "Waan ka xumahay, adduun mise Ilaahay, kee ayaan rabaa?" Way fududahay midka aan dooranayo, alxamdulilah. Waan awooday inaan kirada iska bixiyo iyo waxyaabaha lagama maarmaanka ah, balse dhammaadkii sanadka ayaan aada u shiiday, waana sababta aan u necebahay suugada cas ee baastada. Waxa keliya ee aan iibsan karo ama aan gadan karayay waxay ahayd yaanyo shiidshiid iyo makarooni. Kadib Ilaahay ayaa albaabada ii furay. Aabbahay xilligaas wuxuu joogay Puerto Rico, halkaasi oo uu taliyo ciidan ka ahaa. Wuu isoo wacay, wuxuuna igu dhahay, "Dhammaanteen khatar ayaan ku sugannahay. Dadka u shaqeeya milatariga iyo qoysaskooduba khatar ayay ku sugan yihiin." Waxaana u hanjabay kooxo markaasi rabay in Puerto Rico ay ka hoos baxdo Mareykanka. Wuxuuna ii sheegay inuu askar ilaalaha iigu soo diri doono guriga saacad ka bacdi. Askartii way ii timi. Maalmo yar kadib ayuu wuxuu ii soo qaaday gurigiisa oo ku yaalay South Carolina. Maalintaas ayuu aabbahay ii aqbalay. Wixii qarashana isaga ayaa bixinayay. Wixii maalintaa ka dambeeyey aabbahay uma cadhaysnin lamana yaabani, waayo wuxuu islahaa gabadhaadu haddii aad wax walba ka goosato way kuu soo laaban doontaa. Balse noloshaydu markii ay khatarta gashay, waa kan guriga dib iigu soo celiyey. 10 sano mise 12 sano ka bacdi ayaa qof i weydiiyey qaabkii aanu islaamay. Markii aan uga sheekeeyeyna waxay ku noqotay shock. Wuxuuna qofkaasi iga codsaday inaan sheekadeeda qoro oo aan internetka geliyo. Sidii ayaan ku qoray. Markii aan qorayna dadku aada iyo aad bay ula wada yaabeen. Qof kastaana wuxuu lahaa, "Sheekooyinkan oo kale waanu maqli jirnay, laakiinse inay run tahay maanaan moodayn."
We've heard of such things, but we didn't know that it's real.
Gabagabada sheekadu waxay leedahay, maqal uunbay nagu ahayd, laakiin maanaan moodaynin waxyaabahan oo kale inay run yihiin. Micnaha dad loo shaqaalaysiinayo dadkan kale diintooda ka fasaxaaday, iyagoon weliba loola dan lahayn, kasoo soo kristaamay oo diintan ha kusoo biireen, diintana ka fiican diintooda, iyagoon taa u jeedin. Macnaha hadalkeeda waxaa ku jira jahanamo iyo jannada meeshay aadayaan waxba dadkan kama gelin, keliya diinta ay haystaan aan ka fasahaadino. Ujeedada dhan ee laga leeyahay maanta fahan dad badan say u fahmaan. Muuqaalkan aad sii share garsan kaa codsanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.